Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media. Aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ka bilaabeen dadaallo ay ku doonayaan inay uga hortagaan weerarada lagu beegsanayo madaxtooyada Soomaaliya ee dhowrkii cishe ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga abaabulayey, kuwaasi oo ka dhashay in hoobiyaal lagu soo garaaco xarunta dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya. Ciidamadan oo isugu jira nabad sugid iyo booliis ayaa lagu arkayey degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida Warta Nabadda oo madaxtooyada dalka ay ku taallo iyo degmooyinka kale ee deriska la ah degmadaasi, si loo xaqiijiyo ammaanka Villa Soomaaliya oo haatan Shabaab ay doonayaan inay ku qaarajiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay la beegsanayaan hubka riddada dheer. Ciidamadan booliiska Soomaaliya oo kaashanaya qaar ka mida maamulada degmooyinka ayaana bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga degmada Warta Nabadda iyo degmooyinka deriska la si looga hortago in mar kale hoobiyaal lagu garaaco dhismaha uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Howlgalkan ayaa loogu magacdaray Qof iyo Guri, waxaana xalay laga sameeyey inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ka mid tahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ammaanka ayaa shaaca ka qaadin ujeedka ugu weyn ee howlgalkan uu yahay in lagu xaqiijiyo ammaanka guud ee caasimadda, islamarkaana laga hortago wax weliba oo ammaanka caasimadda dhib ku ah. Sidoo kale waxaa howlgalkan lagu soo qabtay tiro dhalinyaro ah oo ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasoo hay'adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay xabsi u taxaabeen. Haatan waxaa muuqanaya in Mahad Salaad oo ilaashanaya kursiga uu ku fadhiyo uu bilaabo howlgallo uu isaga gadayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uga hortegayo falal halis ku ah in uu kursigiisa waayana u horseedi karaa. Mahad Salaad ayaa ku amray saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida iyo ciidamada hay-adda in si deg dega caasimadda looga bilaabo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaankeeda, islamarkaana laga hortegayo obiyaashan Villa Soomaaliya lagu soo weerarayo. Xogo hoose aan helna ayaa sheegayay in Mahad Salaad cadaadis xooggan uu uga imaaday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo dhow ay yihiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana lagu amray in isa tallaabo deg dega ay qaado, haddii kalena sida ugu dhaqsiyaha badan Villa Soomaaliya jawaab deg deg ay uga bixin doonto arrintani oo xilkooda ay ku weyn doonaan shakhsiyaad Mahad Salaad uu ka mid yahay. Inkastoo haatan ay muuqanayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya feejignaan dheeriya ay sameynayaan oo ku aadan inay ka hortagaan weerarada Shabaab uga imaanaya, islamarkaana ay ku beegsanayaan xarumaha dowladda oo xarunta dalka looga arrimiyo ay ugu horeyso. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warka iyaga, kooxda Al-Shabaab oo dagaal xooggan haatan uga socda gobollada dalka ayaa waxaa soo baxayay in weli kooxda ay madaxa ciidda ka ceshanayso, islamarkaana jabka xooggan ee dagaalka ka soo gaaray ay qarsanayso, taasi beddelkeedana ay samaynayso weeraro iska caabina oo iga hortegayso weerarada dowladda. Arrinta halista ee laga soo warinayo furimaha dagaalka ayaa ah in ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi ay rasaasta ku beddeshaan ama ku iibsadaan qaadka oo isagu dhibaato xooggan ku ah ciidamada, islamarkaana wiiqi kara howlgallada haatan ka soconaya gudaha dalka. Ganacsatada qaadka geysta deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ayaa la soo sheegayaa in ciidamada ay qaadka kaga iibiyaan rasaasta ay wataan, waxaana rasaasta qaadka looga beddesho ciidamada dib u sii iibsada kooxda dagaalka kula jirta dowladda ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey jiritaanka arrintan, isagoona sidoo kale sheegay in dhibaatadan ay timid maadaama ciidamadu aysan mar walba lacag haysan, taasi beddelkeedana rasaasta ay sitaan ay ku beddelanayaan qaadka. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenka, markii Al-Shabaab ay ogaadaan in ciidamada dowladda midkiiba 5 xabo ama 10 xabo qorigiisa ay ugu jirto, intaasi beddelkeeda dagaal ku bilowda qaraxyo ay ku soo qaadayaan fariisimaha ama xarumaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin furimaha dagaalka. Dhibaatadan ayaa haatan loo arkaa mid halis ku ah, wiiqi kartana howlgallada ka soconaya dalka, islamarkaana Al-Shabaab fursad u siinaya inay weeraraan xarumaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintiisii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey xukunka sharciga ah ee Al-Shabaab. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku shiraysa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa ku socda dariiq halowsan oo aan ahayn Islaamka saxda. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay tahay khawaarij, ayna tahay.
In loogu yeero marka la eegayo dhinaca gaalaysiinta muslimiinta, ku dhiirashada dhiiggooda iyo hantidooda. Sheekh Cismaan Usuuli ayaa sidoo kale iftiimiyey inuu xaq yahay dagaalka haatan lagula jiro Al-Shabaab, ayna tahay in culimmada Soomaalida ay ka qayb qaataan dagaalkan oo ay caddeeyaan xaqa, maadaama kooxdan fikir qaldan ay ku duufsadeen dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa haatan culimmada Soomaaliyeed ee ku shiraysa magaalada Muqdisho ay wadaan qorshe xasaasiya uga soo saarayaan shirkooda, islamarkaana isaga fogeynayaan sheegashada Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinaya in culimmada Soomaaliyeed warmurtiyada xasaasiya ay ka soo saaraan shirkan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u bayaamiyaan waxa Shabaab ay sheeganayaan iyo sida looga hortagi karo, isagoona haatan qarashaadka ku baxaya shirkan bixinaya sida xogaha aynu ku helnay, islamarkaana culimmada Soomaaliyeed doonaya in dowladda ay la shaqeeyaan oo dagaalka Al-Shabaab kaalintooda ay ka qaataan, sida xogaha aynu ku helnay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta